Oo aanu idiin wadno oo hadiyad ah, hadiyad waa hadiyad, hadiyadaasaanu idiin sidnaa. Waa dareemaynaa duruufta gobolka. Waxaa lagu jira xaalad abaareed iyo xaalad biyo dhaamis. Iyadoo duruuftaa lagu jiro ayaa xukuumaddaannu ka tirsannahay, anigii wasiirku, ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxay qaadatay go'aan ah in abaartana gacan loogu gurmado, gacanta labaadna doorashada lagu galo, lagu codeeyo. Sababtu waxa weeye, waxay og tihiin doorasho la'aantu dhibaataday dalka gaarsiisay iyo khatarta ay keentay. Marka intii dawladnimadu khatar geli lahayd, in gacanna lagu codeeyo, gacanna loogu gurmado abaarta iyo duruufaha dadka abaaraysan haysta. Marka taana inaad naga aqbashaan, xaaladda aannu ku jirnaa keentay inaannu maanta galno doorasho. Taana inaad naga aqbashaan ayaan doonaya dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Mudug oo aan ognahay duruufta abaarta inay meel adag la marayso. Intaa waxa raaca, Soomaalidu waxay yidhahdaan, qofka aad sheegayso jid ma la martay? Horta dee waxaan joognaa xaruntii af Soomaaliga oo af Soomaali laydiin sheegi maayo dee reer Mudug. Markaa waa idiin maahmaahayaa. Waxaa la yidhahdaa, ninka aad la socoto ama aad ammaanayso jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay? Wasiirka 16 bilood baannu isku xafiis ahayn, aanu isku wasaarad ahayn. Runtii haddaanan ogayn waxa uu yahay maanta ma soo raaceen. Reer Mudugna uma keeneen, reer Gaalkacyana uma keeneen, reer Galmudugna uma keeneen, dowladda federaalka ee Soomaaliyana xildhibaannimadiisa kulama dagaalameen. Laakiin waxaan ogahay inuu yahay nin mateli kara, hoggaamin kara. Waa sidaa uu sheegayo guddoomiyaha gobolku. Waxaa la socda 20-kaa xildhibaanee maanta la socda. Musharaxiinta qaar baan 20 sheegayo tobanaan haysan. Waxaan idhi, war meelahay madaxweyneaba ka dhow xildhibaannimada. Halka laga kacaba 20-ku. Marka aad iyo aad waxay ku tusaysaa hoggaaminta. Nin Ingiriis oo beri Ingiriiska ka sharaxan baa noo yimi oo yidhi, war codi siiya. Markaasaanu ku nidhi, maxaanu kuugu codaynaa niyow Ingiriis? Wuxuu yidhi, I'm a good fighter, dagaalyahan baana. Marka horta ninkani waa dagaalyahan, waa diric diricdale. Baarlamaankana waa ogtay, golaha shacabka sanadkan sanadkii macallimiinta maaha, waa sanadkii dagaalyahana. Dee haddaad ragga raggooda ka raabtaan, hadhowto gobolkii Mudug halkaa waxaa ka soo noqda idinkaa ka mas-uula. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanaynaa oo aanu runtii aad iyo aad idinka doonaynaa inaad musharaxa soo saartaan, inaad isagoo xildhibaana uu ka noqdo Gaalkacyo. Waa og tihiin wixii uu ka qabtay iyo wixii uu ka taray. Xogogaal inta aydaan ogayna dusha waxa ka daran xafiiskiisa, waxaad mooddaa xafiiska madaxweynaha. Marka way u yar tahay 30 qof, 50 qof baa hortaagan oo 90% reer Galmuduga. Runtii waxaan doonayaa matalaad saxa haddaad doonaysaan in la taageero. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhowayntiinna qiimaha badan. Waana idinku soo noqnoqon doonaa. Niman badanoo reer Banaadiri iyo reer Burco iyo reer Geesaaba marayo aan hore Gaalkacyo u imano. Waxaan u malaynayaa in meeshan xaruntan lagu soo noqnoqon doono soo dhowaynta iyo quruxda iyo waasaas. Guddoomiyena waa kaa sheegay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ninka caruuska ah ee maanta aanu gelbinayno, wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ahna musharaxa xildhibaanka Alcadaala. Wasiir, soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ah ee uu ugu horeeyo saaxiibkay wasiir Senator Cismaan Abuukar Dubbe, guddoomiyaha gobolka, maayarka caasimadda, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, culimaa'udiinka, saraakiisha ciidamada, warbaahinta iyo dhammaan dadka qiimaha badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan soo dhowaynta. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan si kaliya laaba ugu mahad celiyo maamulka gobolka Mudug, maamulka magaalada Gaalkacyo, dadweynaha magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug guud ahaan, ciidamada amniga, warbaahinta, dadka meelaha kala duwan ka yimid ee ay u badan yihiin dadka ka yimid deegaan doorashadeeda gaarka ah. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhowayntan diiran Ee qiimaha badan ee aad nagu karaamayseen aniga iyo saaxiibbadayda nala socda. Waxaan intaas ka sokow ka cudur daaranayaa oo aan aad iyo aad uga xumahay in saacado badan aad halkan taagnaydeen oo aan idinka soo daahnay. Waa ka xumahay iyadoo wakhti kulul lagu jiro. Waxaan idin weyddiisanayaa cudurdaar inaad noo cudurdaartaan iyo inaad naga cafisaan. Intaas ka sokow, walaalayaal, ikhyaarigana aftahansan ammaantana iga badiya ayaa hortay hadlay. Ujeeddada aan u socdo oo aan halkaan u imid waa midda la tilmaamay oo boorarka madaxa iyo xabadka idinku jiro ku qoran iyo baabuurta, oo ah inaan u tartamo kursiga tirsigiisu yahay 69 ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Iskama ihi nin caadifad iyo kursi jacayl u socda, laakiin aragtay iyo ujeeddo iyo ajende aan ka leeyahay Soomaaliya oo ka bilaabata halka layga doorto iyo halka aan taaganahay iyo gobolka ay ka tirsan tahay iyo qaranka Soomaaliyeed. Si aan u xaqiijiyo aragtidaas ayaan u doonayaa in kursigaas uu u noqdo dariiqa aan u marayo. Waxaan aaminsanahay wax badan oo la qaban karo ayaa laga gaabiye Soomaaliya guud ahaan, si gaar ah wax badan oo la qaban karay ayaa laga gaabiyey Galmudug iyo gaar ahaan gobolka Mudug. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim marka aan guulaysanno in waxaan hadal ahayn aan isugu nimaadno oo ah shaqo. Waxa ugu weyna aan rabo inaan idiin ballan qaado waxay tahay, ma aha inaan xoolo idiin keeni doono, ma aha inaan dhaqaale idiin keeni doono. Waxa ugu horreeya aan idiin ballan qaadi doono waa inaan idinkula noolaado duruufta aad ku nooshihiin. Jaangooyada iyo go'aanka wax lagu beddelaahuna waxa uu ka dhashaa waxa aad og tahay iyo meesha aad joogto. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim inaanan noqonin qof idiin yimaada marka wakhtiga xildoonku uu ka dhammaado oo xilliga ka soo doonta. Waxaan rajaynayaa inaanan ahaanin qof aa maqalkiisu idinku bato marka uu kursiga raadinayo. Waxaan rajaynayaa inaanan ahaanin qof u baahda magacyadiinna iyo wejiyadiinna inuu barto marka uu kursiga u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa in aanan noqonin qof aan kala aqoonin juquraafiga iyo dabeecadaha deegaanka aad ku nooshihiin iyo waxa uu ku kooban yahay. Taas macnaheedu waxa ay tahay matalaadda dhabta ahi waa mas'uuliyad la mid ah canugga aad dhashay iyo xaaska aad qabto iyo hooyada ku dhashay. Markaa suurtagal ma aha in aad canugaaga aqoon weyso magaciisa oo aad raadiso keliya marka aad manfaciisa u baahato. Ma suurtageli karto. Waa inaad korisaa marka uu yar yahay oo aad ababisaa. Sidaas daraaddeed dareenkayga iyo doonistaydu waxay tahay bulsho salka laga gunto oo duruufta ay ku nool yihiin lagula noolaado, oo waxa codka iyo xigmadda iyo gaarista mas'uuliyaddu ay ku gaarsiiso aad taqaano meesha aad ugu adeegayso. Waa wakhti kulul, ma rabo inaan ka hor dhaco aniga oon ogayn maaragtay muxuu ahaa shaqada ay tahay inaan qabto. Sidaasoo kaleeto ma rabo inaan ka hor dhaco maalinta guusha. Wax badanoo insha Allahu tacaala aan dhihi doono dadka Gaalkacyo iyo dadka gobolka Mudug, waxa aan isku nahay iyo waxa naga dhexeeya anna waa aqaannaa, idinkuna waa taqaana. Waxa aad marin iigu leedihiin layma soo weyddiin doono insha Allahu tacaala oo laygama raadin doono. Idinkuna waad ii muujiseen waxa aan marinka idinkugu lahaa, inaad sii wadeenna waa rajaynayaa. Waxaan si gaara rabaa halkan inaan u xuso dadka dhulka dheer ka soo safray ee ka yimid deegaan doorashadeeda gaarka ah, ee ka soo bilaabata Xaradheere, ee ku tagta Xinjilab, ee ku timaadda Gaalkacyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Garab istaaggiinna iyo hiilkiinna waad ku mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibbadayda warbaahinta oo aan ka tirsanahay, oo ah meesha aan ku soo ababay, oo ah hubka aan ku hubaysanahay, oo ah kuway soo ababiyey. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhallinyarada walaalahay ah ee saaxiibbaday ah ee ka yimid Puntland, ee iyaguna halkan jooga, ee soo dhowaynta ka soo qayb galay, ee u taagan calaamadda midnimada iyo wadajirka magaalada Gaalkacyo iyo dadka Mudug iyo Galmudug. Waxaan halkan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, oo aan uga mahad celinayo in ay suurtogeliyeen in magaaladan ay xasiloonaato, doorashana ay ka dhacdo. In doorasho lagu qabto magaalada Gaalkacyo ma aha wax sahlan, waa wax dhiirasho u baahan. Farriintayda ugu dambaysa waxaan u dirayaa dadka Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo aan leeyahay kuraasta xiisadahooda iyo xamaasadahooda waa badan yihiin. Waa taariikh weyn oo idiin qormaysa in magaaladiinna doorasho lagu qabtay. Waxaana rajaynayaa 4 sano kadib, biidnillaahi kariim, in halkiina dadkiinna halkan jooga aad codayn doontaan. Sidaas daraaddeed adkaysta oo xamaasadda iyo xiisaha siyaasaddu yuuna amniga iyo deganaanshaha idinka saamaynin, yuuna midnimadiinna saamaynin. Dadka kuraasta ku tartamayaa way midoobayaan, waxay ku kala duwan yihiinna waa kuraasta ay ku tartamayaan. Aniga waxaan tartamaynaa adeerkay, waana hubaa haddaan noolnahay 10 beri kadib meel inaan wada taagnaan doono, insha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed colaadi ma jirto, xumaan ma jirto, xasad ma jiro, xan ma jirto. Qof kastaahi badeecadiisa ayuu suuqa keensanayaa, calafkiisa ayuuna qaadanayaa, kadibna in laysla shaqeeya ayaa lagu qasban yahay. Marka waxaan rabaa in midnimo iyo qaangaarnimo aan muujinno, nabadgelyadana aan ku falaadayno. Si gaara dadka gobolka Mudug, hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan Soomaali horteeda uga mahad celiyo oo aan ka sheego geensinimada aad muujiseen ee dhiisha caanaha ah iyo rida aad baadiyaha ku haysataan aad cadowga Al-Shabaab sharafkiinna iyo diintiinna uga difaacateen. Waa ku mahadsan tihiin. Waxaad ogaataan meeshaas hal dooqaa idinka jiro. Al-Shabaab xaggooda dhimashaa la yidhaahdaa, nolol idinkama jiro. Haddaad isku dhiibtaan inaad isqarxisaana idiin diri doonaan. Sidaas daraaddeed geeri sharafla ku dhinta, dhulkiinna iyo sharafkiinna iyo deegaankiinna difaacda. Dadka kaloo Soomaaliyeedna ha idinku daysadeen, annaguna waa idin garab taagannahay. Intii aan ka tegey waa idinka raaligelinaya. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso saaxiibbadayda xildhibaanada ah ee halkan u yimid inay garab istaagaan, ee ka kala yimid, sida uu tiriyo guddoomiyuhu, deegaan doorashada Somaliland iyo deegaan doorashada Banaadiriga iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku kaftamayaa si gaara dadka Banaadiriga, laba ninoo saaxiibadaya halkan ka jooga iyo nin kaleeto qayb ahaan Banaadiri ka tirsan. Marar badan Banaadirigu waxay sheegtaan in reer Mudugu ay duulaan ku yihiin deegaankooda. Markaa maanta xildhibaanno duulaan oo inay Mudug degaan rabaan idiin wadnaa oo Banaadiri ah. Soo dhoweeya. Gabdhuhu ha u sheekeeyeen, lacalla hadday wax shukaansadaanna hadalka ha loo jilciyo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.